Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaasina loogu magacdaray xafladda qorituurka lixaad ee deeqda waxbarasho xarunta Webi Jubba Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo. Munaasabadda oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo ayaa ardayda sanad dugsiyeedkani 2021 2022 dhammaysatay loogu qabtay barnaamij bakhtiyo nasiib ah oo ardaygii ku guuleysto markaasi si bilaash ah ku baran doono jaamacadda. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha kale ah Hormuud, Amal Bangi, IBS Bangi iyo qaar ka mid ah macalimiinta iskoolada magaalada Kismaayo. Dhanka kale, ardaydii markaasi ku guuleysatay barnaamijkii bakhtiyo nasiibka oo dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay nasiibkooda ku helaan waxbarasho bilaash ah oo ay siinayso markaasi jaamacadda Plasma.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Buule. Waana ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqono guulaystayaasha ku guulaystay 4 sano scholarship oo full ah, taasoo aan ugu mahad celinayo maamulka iyo waxbarashada jaamacadda Plasma.
Magacaygu waa Xamdi Xaaji Yuusuf. In aan maanta guulaystana aad baa ugu faraxsanahay.
Waxaan ka mid noqday ardaydii maanta ku guulaysatay kuliyaddeydii aan u tartamayay ahayd public administration. Dabcan dee markaad meel inta u tartanto haddana aad number one ka noqoto, dabcan dee farxaddeeda lama soo koobi karo. Dareenkayga aad u kacsan yahay runtii, aad baan arrintaa usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntiina, maamulka jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah marti sharaftii markaasi kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada heerka jaamacadeed.
Muhiimaddu waxaa weeye marxaladdan hadda aad ku jirtaan waxaa weeye marxalad cusub, u baahan dadaalkeeda, u baahan kartideeda, u baahan dulqaadkeeda. Bayaa cusub iyo nolol cusub weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtiga in sida oo ugu wanaagsan ardada uga faa'iidaystaan.
Qof kasta waxaa la rabaa inuu doorto takhasuskiisa asaga uu jecel yahay. Badanaa way ka hadleen barofesoorada habka lagu doorto takhasuska, waa loo sheegay wax badan ayuu kala leeyahay. Daawada akhrista, meesha ku fiicanta aad.
Runtii waxaa weeye waa fursad qaali ah oo cid walba aysan helin weeye, oo adinku idin gooni ah iyo ciddii idinkaga horreysay ee horey ooga faa'iidaysatay ee u gooni ah ama u gaar ah. Fursaddaa marka la idin siiyey inaad sidii ay ahayd ee loogu talagalay aada uga faa'iidaysataan, oo qofkii ku guulaystay Ilaahay ku guuleeya sidii maaragtay munaasabka ahayd ee loogu talagalay ama standardka jaamacadda waafaqsaneyd uu wax ooga barto ayaan ka codsanaynaa oon ku dhiirigelinaynaa haddii Alla idmo.
Kaarkaas Kulmiya kaara wuxuu kuu sahli doonaa inaad online-ka aad cilmi badan aad oga xismato, inaad assignmentyada ku diyaariso, inaad cilmi baaris aad ku samayso oo fara badan, inaad koorsooyin dheeri ah aad ku dhigato adigoo online-ka ku isticmaalayo. Taas baa fursad aad u weyn ah. Kaarka ardayda bangiga si raqiisa ayuu ku bixiyaa, oo ardayda waan ugu talagalnay, maadaama ay bahda waxbarashada ay ku jiraan, inaan ugu danayno dowrka uu maaragtay ay khidmadda ay ku noqonayso.
Hadalkii ugu muhiimsanaa waa la sheegay. Waa idin soo dhaweyneynaa. Jaamacadda Plasma waa jaamacad international ah, waa jaamacad dad badan oo madaxa ay dhigtaan waxna ka dhigaan, waa jaamacad bulshada hadda ka shaqeysa Kismaayo dadka ugu badan ee ka shaqeeyaan ay ka soo baxaan.
Kuliyad kastaba kuraasta saaran way caddahan filayaa. Hadhowdii ma jiri doonto kuraas lambar 3 ee lambar 4 helay, laakiin kuliyad kastoo inta kursi saaran ayay ku xadidan tahay. Waxaan kaloo rabi doonaa isku sheegaynaa, tusaale ahaan, haddii labada qofood ugu horeyso ama qofka u horeeya uu helo lambar 1, qofka labaadna uu helo lambar 2, oo intaas laba kursi saarneed kuliyaddaas, waxaa waaye kama dhignaa in halkaas tartanka ku dhammaado. Qof kasta oo ka mid ah wuu soo istaagi doonaa, nasiibkiisuu qaadan doonaa.
Maanta waxaan u joogna waxay tahay in kuraas waxbarasho oo ay ugu tala gashay ubaxa magaalada ee dugsiya sare soo dhameeyey in ay uga qayb qaadato jaamacadda kuraas waxbarasho oo lacag la'aan. Marka insha Allahu tartanka waa tartan daafuran oo cad, qof walbana muxuu ahaa uu dareemi doono in ay tahay mid nadiif ah oo aanan ku jirin wax mugdi ah. Nasiib waxaan horta idiin rajayna haddii Ilaah yidhi insha Allah. Markii intaas aan kasoo gudubno, Ballanka baxyo ma jiri doonto. Waxyaabaha ugu daran waxay tahay ardayga markii fursad la siiyo gadaal ama looga soo jeerooda ayaa imaan karto. Maxamedaa la bedelin karaa, maamulka xaruntaa la bedeli karaa, bini aadan waaye, wuu fogaan karaa, waxbaa imaan karo, duruuftaas bedeli karto. Laakiin jaamacaddu waxaa rabaa inaan idiin ballan qaado dadka hortooda inaan idin dhahno jaamacaddu waxay kaa ballan qaaday oo fursad ah ma kaaga baxayso. Shahaado ayaa lagu siin doonaa haddii Ilaah idmo, insha Allah, caddaynaysa arrinkaa. Haddii maamul isbedelo saameyn kuguma yeele, laakiin waxaa jiri karo shuruudo adiga aa gacantaada ku baabi'in kartid. Waxyaabaha lagu weyn karo waxaa ka mid noqon karo qofka inuu violence ama dagaal galo, qofka inuu iska waxbarashadii joojiyo ama kansalo iyadoo waxbarashadii socoto.
Nuur Muxyidiin Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.